الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii shiikhu uu kaga hadlayey xaaraamta iyo xalaasha. Saddex qaybood ayuu usoo qeybiyey. Qeybta hore wuxuu kaga soo hadlay shiikhu fii fadiilati talabi alxalaal wa dami alxaraam, xalaal in la raadiyo siday waajibka u tahay iyo fadliga ay leedahay, iyo xaaraantu dhibaatada ay leedahay. Qeybta labaadna shiikhu wuxuu kaga soo hadlay fii maraatibi shubahaati wa tamyiiziha can alxalaali waalxaraam, shubahaadka maraatibtooda iyo in laga sooco xalaasha iyo xaaraamta sida looga dhex soocayo. Qismiga marka aakhirkiisii ayaan ku dhex jirnay. Laba qaybood waa tii loo qaybiyey shubahaadka. Ugu horeyn qeybta hore waatay ahayd in laga shakiyo shaygan wixii xalaal ka dhigay ama wixii xaaraam ka dhigay. Afar qaybood ayuu usii qaybsamay, afar nooc ayuu noqday. Waynu kasoo gudubnay. Waxaynu ku dhex jirnay tusaalaha labaad oo isagoo ku saabsanaa an yakhtalida alxaraamu bilxalaal, xaaraamtii iyo xalaashii hadday isku dhex darmadaan oo isku dhex qasmaan, iyo sida loo kala soocayo markaas oo qofku ugu dhaqmayo. Ilaa maxaan ku idhahdaa saddex tusaale ayuu ka bixiyey. Tusaalaha hore wuxuu ahaa markii shay xaaraana sida bakti oo kale uu ku dhex darmado wax maxaan ku idhahdayey xalaal ah, xalaashuna markaas ay kooban tahay. Xaaraamtuna waa wax yaroo kooban, xalaashuna waa kooban tahay. Shay xalaal ah iyo shay xaaraan ah ayaa la kala garan waayey. Neef baktiyey iyo oo isaga laftigiisa la qowracay iyo neef si caadiya loo qowracay oo xalaal ah ayaa la kala garan waayey, ama neef xalaal ahaa ayaa waxa laga garan waayey 10 neef oo xaaraam ah. Taa waynu soo marnay. Xaaraanta waxoo dhan xaaraan bay isla noqonayaan, waa laga dheeraanaya. Qeybta labaadna shiikhu waa tuu ka dhigay xaaraam kooban inay ku darsanto xalaal aada iyo aada u fara badan. Waa tii uu ku mithaaliyey shiikhu ninku gabar walaashiisa oo magaalo uu ku ogaa oo maxaanku idhaahdayey uu garan waayey ayaa waxay kaga dhex darmatay magaalo iska dhan ama tuulo iska dhan dadkii deganaa. Markaas waa tii la yidhi waxba dhibaataa ma leh, tuu doono ayuu ka guursanayaa, maxaa yeele qofka lama odhan karo magaalo dhan ka carar. Laakiin gabadho hadday ku darmato 10 gabdhood iyo 20 gabdhood iyo oo inay gabdhaha ku jidho la ogaado, laakiin tay ahayd la kala garan waayo, kulli markaa iyadana waa laga carareeyey. Qeyb saddexaad ayaynu ku dhex jirnay oo ahayd an yakhtarida xaraamun laa yuxsaru bixalaalin laa yuxsar, xaaraan aan la koobi karin, wax badan oo xaaraan ah, guryo badan oo xaaraan ah, lacag badan oo xaaraan ah, badeeco badan oo xaaraan ah ayaa waxay ku darmatay xalaal iyaduna aada u fara badan. Waa sida hadda magaalooyinka in badan ka jidha. Taasna waynu soo marnay. Qofku inuu ka dhowrsado ayaa fiican baa la yidhi, waracu waa inuu ka dhowrsadaa, laakiin haddana xaaraan ma aha waxyaalaha in lagu tacaamulo, in la iibsado ama la cuno ama la isticmaalaa oo magaalada wax laga gataa way bannaan tahay. Saasaan kusoo dhex jirnay. Ugu dambeynta tusaaluu bixiyey shiikhu oo wuxuu daliil uga dhigay faqad tawadaca Cumaru radia allahu canhu min jarati nasraaniyatin maca ana mashrabahum alkhamr wamadcamahum alkhinziiru walaa yaxtarizuuna min najaasatin, wa kaanat asaxaabatu talbasu alfaraa'a almadbuuqa wathiyaaba almasbuuqa. Cumar radi allahu tacaala canhu waa amiirkii muminiinta, wuxuu ka weesaystay buu yidhi dheri ama weel ay leedahay haween gaalad ah oo nasraaniyad ah, iyadoo la ogyahay gaaladu khamrada inay weelkooda ku cabaan, inay khansiir ama doofaar inay ku cunaan, najaasada inaysan ka dhowrsan, haddana weelkeedii wuu ku weesaystay. Maxaa yeelay dee kaas inuu yahay kii najaasada ay ku shubeen ama maxaanku rahda khamrada ay ku cabeen lama hubo. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay hargaha la megdeeyey asxaabtii inay xiran jireen, dhuubaa waagi hore marar badan la qaadan jiray, ama hargaha ama dharka midabka la mariyey oo in badan dadka sameeya najaasada aanay ka dhowrsan, iyagana asxaabtu way iska qaadan jireen hargaha haddii la megdeeyo, wax dhibo ma arki jirin. Markaa sheikhu wuxuu yidhi waman ta'amala axwaala dabaaqiina wasabaaqiina, warkuu kii hore ku xiran yahay, qofka u fiirsada.
Dadka hargaha migdeeya iyo dadka dharka ranjiyeeya. Haddii warshadahani waxaanay waagi hore ma jirin, dharka marka la sameeyo kadib ayaa midab la gelin jiray. Culima wuxuu ogaanayaa qofkii dadka axwaashooda u fiirsadaa khalabatu najaasati calayhim, in najaasaduba qaalib u tahay oo dadka hargaha mugdeeyay, kuwa dharka maxaanku idhaha midabeeya, in badan najaasada inaysan ka dhowrsan. Fayadullu dalika calaa annahum lam yakunuu yaxtarizuuna ila min najaasati mushaahada. Arrintaasna waxay tusinaysaa najaaso cad oo ay u jeedaan mooye inaysan najaaso kale ka dhowrsan jirin. Aw yakuunu calayha calaama, ama shay najaaso ah oo calaamadii najaasadu ay ka muuqato, shay kale inaysan ka dhowrsan jirin ayaa muuqanayso, najaaso iska fuulisan jireen. Fa ama dhannu alladii yustafaadu min raddi alwahmi ilaa majaari alaxwaal, malaha loo celinayo buu yihi shiikhu ee wahmiga, malaha macnaha loo celinayo ee wahmiga kaasoo macnaha lagu dhaqayo axwaashu siday ku socoto, falam yactabiruu, asxaabtii nebigu waxba dan kama gelin. Sideeda malaha shay waa xaqiiqo, waa la hubaa. Malaha marka saddex u qeybsamaa: mid waxaa la yidhahdaa wahmi, midna waxaa la yihahdaa shaki, midna waxaa la yidhaahdaa dhanni luqadda carabiga. Wahmigu waxaa weeye 10% baan sidaa u malaynaya, qiimo ma leh, waa la iska tuuraa waxaas. 10% ama 20% baa qofka shakisan yahay. 80% shayga waa hubaa inuu xalaal yahay ama shayga inuu daahir yahay ama salaad intaas ragcadood inuu tukaday, wahmi baa la yihahdaa. Mar haddii 10% iyo 20 uu yahay, waa la iska tuuraa. Dhinaca kale waxaa xiga dhanniga, 80% waxa waa hubtaa, 70% waa hubtaa, 90% waa hubtaa, waa lagu dhaqmayaa dhannigaas, waa la qaadanaya. Waxaa labada udhexeeya shaki oo 50% 50 ah. Kaa weeye marka midka maxaanku culimmadu ay aada uga hadlaan oo in laga tagaa ay raajix tahay oo aadan waxba ku darsanayn. Salaada oo kale markaad ka shakidid saddex baa jirta mise labo, laba ka dhigo waa tiilaya. Laakiin haddii aad shakigu yar yahay, wahmi yar uu yahay, armaad sidaa ay tahay, salaadaada inteeda ku wado oo waxba maxaanku irahda ku dari maysid. Marka wahmigaasu wuxuu leeyahay dadka qaarkiis ay u celinayaan axwaashu siday ku socoto. Waddankoo wax yaaloo dhan bay leeyihiin waa xaaraan, waxaan wax belo weeye, waa xoolo la dhacay. Wahmigaasi wax walba u celinaya. Kaas asxaabtii nebigu may ixtibaarin jirin, danna uma geli jirin. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, qad kaanuu yatawasacuuna fii umuuri tahaara wayaxtarizuuna min shubahaati alxaraam, fama alfarqu? Qof baa su-aal keeni kara buu yihi, wuxuu odhanayaa mararka qaarkood salafkii ama ilaa asxaabtiiba waxyaalaha tahaarada ah marka laga hadlayo daqiiqa ah dan weyn uma geli jirin, wax badan baa la iska cafin jiray mar haddii wuxuu tahaaro ay qusayso. Amaa waxyaalaha shubahaadka ah aad bay uga carari jireen oo xaaraanta iyo xalaasha ah. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Su-aasha haddii la keeno buu yidhi, qulnaa waxaan leenahay in aradta annahum kaanuu yusalluuna maca najaasati fa baatil. Su-aasha qofka keenaya haddii ula jeedo salafkii asxaabtii nebigu najaaso ay hubaan bay ku tukan jireen, arrintaa waa baatil, waxba kama jiraan. Wain aradta annahum ixtarazuu min kulli najaasatin wajaba ijtinaabuha fa saxiixun. Haddaad ula jeedidna in salafkii ay ka dhowrsadeen najaaso kasta oo in laga dheeraada ay waajib tahay, iyaduna waa sax oo waa ka dheeraan jireen. Waa ka marka najaasada laftigeeda way ka dadaali jireen, najaaso ay hubaanna kuma tukan jirin, najaaso ay waajibta in laga dheeraadana way ka dheeraan jireen. Amaa tawarucuhum can shubah, laakiin inay ka xalaal miirtaan waxyaalaha shubhadu ay ku jidho oo maalka ah oo xoola ah, fa kaana bidariiqi kafi nafsi camaa laysa bihi ba'sun makhaafatan maa bihi ba'sun. Arrintaa waxay ku imaanaysay buu yidhi ee dadka hore salafka ahaa shay bay naftooda ka ilaalin jireen wax dhibaato ah aanay ku jirin, iyagoo ka baqaya meesha dhibaato inay ugu soo gabato. Marka qaarkood dee wax xalaala waxay uga carari jireen xalaashaas xaaraan inay uga soo gabato oo xaaraan usoo dhex gasho. Baqdin ay ka baqayaan ayay waxaan dhibaato aysan ku jirin oo xalaal ah marar badan uga carari jireen, meesha ayaysan xaaraani kugu soo gaban. Wanafsu tamiilu ila alamwaal, naftuna sideeda waxa maalka la yidhaahdo way u iilataaye, waa jecesha.
Kayfa kaanat, xoolahaas macnaha si kastaba ha ku yimaadeen, bikhilaafi alanjaas. Laakiin najaasada dadku waa iska ilaaliyaan in badan. Waxaad arkaysaa nin salaadii ilaalinaya oo soonkii ilaalinaya, weesadii waa ilaalinayaa, qubayskii waa ilaalinayaa, najaasa jirkiisa iyo cibaadadiisa uma ogola. Laakiin xoola xaaraan hadday soo maraan afkuu dhigaya, ma kala jecla. Waa sida hadda la ogyahay, waa taas weligeed wax jirayba ah. Dadku marka waxyaalaha najaasaadka iyo waa iska ilaaliya, laakiin xaaraanta in la iska ilaaliya dadka in badan uma sahlan. Taasuu marka kuu sheegayaa waxay xaaraanta salafkii uga carari jireen, wax xalaalay mararka qaarkood ka tegi jireen si meesha xaaraan aanay u soo gaban. Waqad kaanuu yamtanicuuna mima yashqalu quluubahum min alxalaali. Mararka qaarkoodna waxayba ahaayeen kuwo faraha ka qaado iska diida wax allaale wixii qalbigooda Ilaahay cibaadadiisa ka shulqinaya oo xalaal ah. Shaqo xalaal ah ayuu wuxuu uga tegayaa, cibaadadaad kaga mashquulaysaa, waa kaas, daacadaad kaga mashquulaysaa. Mar badan bay dhici jidhay ee shay xalaal ah inay uga tagaan, yuusan qalbigaaga mashquulin, cibaadada kaa mashquulin. Wallaahu aclam. Alqismu thalith min alkitaabi fi lxalaali walxaraam. Meeshan waxaad moodaa wuxuu inoo ka dhigay qeyb cusub. Marka qeyb cusub ma aha xalaashii xaaraanta markii laga soo hadlayay saddex qaybood waa tii loo qeybiyey. Qeybta waatuu kaga soo hadlay xalaasha fadligeeda iyo xaaraanta xumaanteeda. Qeybta labaadna waa mid hadda inoo soo dhammaatayoo shubuhaadka iyo kale saaritaankooda. Qeybtaanna waa qeyb saddexaad oo wuxuu kaga hadlayaa alqismu athalith oo min alkitaabi, kitaabkii xalaashii oo xaaraamta u noqonaysa. Fiidan marka waa khalad. Alqismu athalith min alxalaali walxaraam, xataa kitaabku inuu iska daayaa la rabay sida saxda ah. Meesha marka waxaad ku qorataan alqismu athalith fi lxalaali, min alxalaali walxaraam. Qeybta saddexaad halkan waxaa lagaga hadlaya waxay ku saabsantahay gaar ahaan baaritaanka la baarayo xalaasha iyo xaaraamta. Waa kaa ku yidhi markaas iyo walbaxu in la baaro waxaan xalaalba mase waa xaaraam. Wa su-aal, qofka hantida haysta in la weydiiyo, niyo xoolahan aad iga gadaysa ma xalaal baa mase waa xaaraam. Walhujuum, mararka qaar qofka in la hujuumo la yidhaahdo waxaan xaggee ka keentay. Hujuumku waxa wey qofka in la weydiiyo muxuu kugu soo galay gurigan, armuu lacag burcadiya, armaa xaaraan ka shaqaysa. Mararka qaarkood way bannaan tahay markaa wax ka gadanaysto qofka. Walihmaal, iyo mararka qaarkood inay dhici karto qofku isagoo wax shaki ku jiro arkaya oo aada looga baqayo xaaraan inay gashay inuusan dan u gelin, dadka qaarkiis sida ka dhacda. Wa madaaniha, iyo arrimahaas oo dhan macnaha meelaha laga malaynayo ee xalaasha iyo xaaraamta meelaha laga malaynayo, waxaasoo dhan buu kaga hadlaya intaa. Runtii waa qeyb aada iyo aada muhiim u ah. Iclam, ogow ayuu yidhi shiikhu, annahu low qudima laka tacaamu aw uhdiyat laka hadiya, haddii cunto lagu keeno ama hadiyad lagu siiyo, aw aradta an tashtariya shay-an min shaksin, ama aad rabtid shay inaad qof ka iibsatid, falaysa laka an taquula, asal ahaan adigu ma lihid, xaq uma lihid inaad tidhaahdid haadaa kaasi mimaa laa ataxaqaqu xillah, shaygaas wallaahi xalaalnimadiisa ma hubo. Adigoo waxba cuskanayn, cuntaa lagu siiyey, shay baa hadiyad lagugu keenay, qof baad wax ka iibsanaysaa, shaygan xalaalnimadiisa anigu ma hubo inaad tidhaahdid looma baaha, adoon waxba cuskanayn. Waa ka fa uriidu, waxaan rabaa ay an ufatisha canhu, inaan niyo shaygii baaraan rabaa inaad tidhaahdid lama ogola, shareecada kuma bannaan. Walaysa laka an tatruka albaxtha mutlaqan, dhinaca kalena adigoo shaygii calaamad su-aal ay kuu saaran tahay oo ka shakisan inaadan baarin, taasna xaq ma ah oo gar uma lihide. Haddii shaki jiro macnaha shaygii iska baar. Kan horeo aadan waxba ka sheegayn waa inaba shay aanan adigu aadan waxba ku ogeyn ama qofkiisa aadan waxba ku ogeyn. Bali su-aalu waajibun maratan, qofka shaygan wuxuu yahay in la weydiiyo mar waa waajiba, shaygan xaga keenta. Wa xaraamun maratan, marna waaba xaaraanba, shaygana xaga keenta in la yidhaaho. Wa manduubun maratan, mar waa sunne. Wa makruuhun maratan, marna waa karaahiye. Intaba isagaa keenaya. Waa ka walqowlu shaafi fiihi, arrimahaas oo dhan warka kaa caafimaadinaya waxa weeye oo aad kaga caafimaadaysa anna madiinata su-aali ariiba, Su-aashu meelaha laga malaynayo waxa weeye shaki meeshuu ka yimaado, arriiba, shaki waa inuu jiraa. Wahiya an taxsula, wahiya taxsulu dheh, imaa min amrin yatacallaqu bilmaali aw bisaaxibi ilmaal. Shakiguna wuxuu ka imaan karaa arrin ku taxalluqda waxa shayga laftigiisa xoolaha ah yaa shaki kaa gala. Marna shayga wuxuu ka imaan karaa xoolaha adigu kama shakiine, qofka wata baad ka shakiday waxa uu yahay. Labadaa meelood ayaa shakigu ka imaan karaa. Marna waxaad ka shakiday shayga laftigiisa, qofkaan u wato oo ku siinayo amaad ka gadanaysid, xalaal baa mase waa xaaraan, wax shaki ku geliyaad ku aragtay. Marna qofka shaygan kama aad shakiyiine, qofka wata baa ka shakiday qaabkiisa iyo sida uu yahay. Qof mooryaan ah ayaad ku aragtay wax kasita, shaki baa kaa galay. Marka waxaan wuxuu yahay, labadaa meelood ayaa shaygu ka imaanaya. Labadaa meelood ayuuna inoo kala qaadaya.